Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida Itoobiya, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, ayaa sheegay in wakhtiyadii hore ay dowlad deegaanka Soomaalida uu ka mid ahaa deegaanada ay nabadgelyadoodu aada u hooseysay, islamarkaana sida uu sheegay dhaqanka sugidda ammaanka laftiisa lagu tilmaami karayay nabadgelyo darrada. Madaxweynaha dowladda gobolka Soomaalida waxa uu sidoo kalena sheegay in cabsida shacabka, muwaadiniinta iyo xorriyatul qowlku labaduba ay ahaayeen halbeega nabadgelyo darrada, isaga oo xusay in xadhigga, diilka iyo kuufsiguba ay ka mid noqdeen dhaqamada caadiga ah ee ay bulshadu la qabsatay, sida uu hadalka u dhigay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ayaa intaasi ku daray in xukuumaddu uu garwadeenka ka yahay ay qaaday tallaabooyin lagu sugayo ammaanka oo ugu horeeyo ka shaqaynta heshiis buuxa oo dhex maray dowladda federaalka ah ee Itoobiya iyo ururka ONLF, qaybna ay ka tahay dowlad deegaanku, midaynta shacabka, injeeka Ogaadeen ay u bedeleen madxab lagu xasuusto gabood faaladii iyo tacadiyadii loo geysan jiray shacabka deegaanka, iyo sidoo kale in dhammaan dadkii u xidhnaa aragtiyaha siyaasiga ay xabsiyada laga sii daayay.
Waxaa jeelka dhexe Jeel Ogaadeen ku jirtay kumayaal shacaba oo la kulmi jiray bahdil iyo jirdil joogta. Waxaa qax iyo barakac ku dhacay kumayaal kale oo shacaba, iyagoo lagu marmarsoonayo sugid ammaan. Xadhigga, dilka iyo kufsiga ayaa ahaa dhaqan caadi ah oo bulshadu la qabsatay. Xukuumadda ayaa qaadatay qorshe lagu samata bixinayo xaaladda nabadgelyo ee deegaanka si looga gudbo caqabadahaas kor ku xusan. Waxaa ridaha loo laabay jeelkii dhexe ee Jeel Ogaadeen, loona bedelay madxaf lagu xasuusto gaboodfaladii xanuunka badnaa ee lagu geystay gudihiisa. Waxaa sidoo kale la sii daayay dhammaan maxaabiistii siyaasadeed ee ku xidhnayd jeelasha kala duwan ee deegaanka. Waxaa cashar dib u habayntii iyo tababaradii qeybaha kala duwan ee hay-adda nabadgelyada. Waxaa casharo tababara la siiyey dhammaan hogaamintii dhexe iyo kuwii sare ee ciidanka gaarka ee deegaanka. Tababaradan kala duwan ayaa ujeedadoodu ahaa in lagu kobciyo awoodda fulineed ee hay-adaha nabadgelyada, dhisidda xiriirka u dhexeeya ciidanka iyo shacabka deegaanka, iyo in faham dheeraada laga siiyo dastuurka, u hoggaansanaanta sarreynta sharciga iyo dhowrista xuquuqul insaanka.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa arrintan ka sheegay kulan uu la qaatay baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Barwaaqo Xasan Xaaji Faarax, Codka Bariga Afrika.